Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaalad kacsanaan ah oo kasoo cusboonaatay deegaanada maamulka Galmudug kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna ay la wareegeen degmada Guriceel. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay xiisadda colaadeed ee haatan ka taagan qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug, isla markaana ka tacsiyadeeyay dadkii ku dhintay iska horimaadyadii dhacay. Galmudug waxaa ka jirta dowlad goboleed haysata sharciyad buuxda, iyada ayaana mas'uul ka ah amniga deegaanada Galmudug. Sidaasi awgeed waa in laga dheeraado tallaabo kasta oo u muuqata mid lagu carqaladeynayo Galmudug. Cid kasta oo qabta tabasho waa in ay u martaa xalka dariiqa nabadeed, waana in la joojiyaa abaabulka hubeysan iyo weerarada baalmarsan sharciga, taasoo halis ku ah xasiloonida nidaamka iyo kala dambeynta, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka Ra'iisul Wasaare Rooble. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu baaqay dhammaan reer Galmudug, maamul iyo shacabba, inay gamcaha isqabsadaan una midoobaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo cid kasta oo halis ku ah xasiloonida dowladnimada iyo horumarka maamulka Galmudug. Warda Aadan, Bulsho TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.